Xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID ee Somaliland, Mudane Cumar Miicaad Caynaan, ayaa sheegay in xukuumaddu ay gudmadu ay ku riday xoriyatul qowlka, siduu hadalku u dhigay. Mudane Cumar oo Jimcaha 27-ka Disembar warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa cambaareeyay xadhigga ay xukuumaddu ay kula kacday xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ee Somaliland.
In xooghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Saleebaan Cali Ramaax, inta looga yidhi CID da, kabacdina la xidhay. Waxaan cambaaraynaynaa sifada sharci ee loo marayo madaxda xisbiyada, salaadiinta iyo bulshada rayidkaaba. Wadada qaldan ee loo marayo ayaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa.
Sidoo kale xogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID ee Somaliland waxaa xukuumadda ugu baaqay in xoriyadiisa u celiso xogaye Ramaax, waxaana uu hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqay in Somaliland ay fiiro gaar ah u yeeshaan, siduu hadalku u dhigay.
Waxaan leenahay xorriyadiisa ha helo, ha la soo daayo. Waxaan baaq dheer u diraynaa hay-adaha ku shaqada leh xuquuqal insaanka inay Somaliland fiiro gaara u yeeshaan, madaxda Somaliland inay fiiro gaara u yeeshaan, hubiyaan.
Dhinaca kalena gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga ay xukuumaddu ay kula kacday xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland.
Sidaas daraaddeed waxaan maanta cambaaraynaynaa xadhiggaa lagula kacay. Maxaa yeele wuxuu ku xidhan yahay sharci darro. Badhasaabyadii, badhasaabka badhasaabyadu ahaa wakhtiguu dowladda u shaqaynayay, dowladdii hore, waa ninka ugu daacadsan. Xuquuqdiisu annaga waxay nagu tahay wax weyn iyo xorriyatul qowlka loogula kacay iyo sharci darrada lagu soo xidhay. Shaksi baa loo xidhay. Isagu waa shaksi, ka xidhayna waa shaksi. Isagu waa madax, xisbi buu madax ka yahay, ninkana baarlamaan buu madax ka yahay. Si xuquuqdooda maa midnimo meel loogu wada qaado haddii.
Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, ayaa shacbiga ugu baaqay inay u kacaan islamarkaasina ay ka dhiidhiyaan xadhigga ay xukuumaddu ay kula kacday xogeeyihii arrimaha gudaha xisbiga UCID ee Somaliland.
Waxaan leeyahay gobolku ha u kacaan Ramaax. Taariikhda uu gobolka ku leeyahayna waa la ogyahay. Badhasaabyadii, badhasaabka badhasaabyadu ahaa wakhtiguu dowladda u shaqaynayay, dowladdii hore, waa ninka ugu daacadsan. Maanta badhasaabka gobolka Awdal jooga waa badhasaabka ugu waxqabadka yar. Waananu maanta leeyahay waa ninka ugu waxqabadka yar. Maanta wax alla wuxuu ka qabtay gobolkaasi ma jiro. Ramaaxna intaasoo wasaaradood buu kaga tegey, weliba wuxuu ku darsaday geesinimo. Wakhti qas iyo wareer uu gobolka ka taagnaa uu joogay, uu intaasoo wasaaradoodna dhisay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.